Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta saddexaad ee qisada Aturena Thorfinn, kaasoo anaga ina aad ii cajabinayso. Okay, so intaana bilaabma qisayna, helawana muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe ku taabataan, waayo subscribe maalmahan aad ayuu hooseeya. Sidaas daraaddeed, asxaabta qaaliga, like iyo subscribe helawana. Waxaad cuntaan, waxa cabtaanna soo qaata, waayo waxaan ogaana fiidiyogan lasoo dhigiyo markii la afuro kadib. Sidaas daraaddeed waxaa cuntaan, waxaad soo qaado. Haddana haddaad diyaartay saaxiib, aan bilowno qisadeena. Xagaagii markii la gaaray kadib, Vikingu wax bilaabeen inay dhaqaaqaan. Ingiriiska ayayna meel badan ka qabsaday ilaa ugu dambeyn ay London yimaadeen. Xaggaas ayayna ku joogsan, waayo xaggaa waxaa jooga dagaalyahan aad u awood badan kaasoo dhawo Thorkel. Ciidamada Viking oo dhulku ku masaxan kuleeyahay, wax kale lama dhihi karee. Meeshana waxaa joogay oo arkay waxaas oo dhan saaxiibkan Askeladd. Wuxuu ku fikirayay waxa uu sameynaya si uu Thorkel u dilo. Markuu cabaar fikiraya, ugu dambeyn fikrad ayuu helay. Thorfinn ayna ku dhahay, "Thorfinn, haddaa ii keento madaxa Thorkel, waxaan ku siinaya waxaa rabta ama waa ila dagaaltamaysaa." Thorfinn ayaa dhahay, "Ogow dagaalkaasi inuu noqonayo dagaalka ugu dambeeya aan kula galo." Askeladd markuu hadalka maqlay wuu qoslay, laakiin wuxuu dhahay, "Haye." Hal mar meesha waxaa yimaada Floki. Hal mar ciidamada ayaa bilaabay inay weeraraan, laakiin Thorkel ayaa joojiyay, wuxuuna u sheegay inuu fariin wado. Floki ayaa dhahay, "Thorkel, boqorku waxa uu ku dhahay haddii aad anaga noo soo laabato, waxaan ku siinaynaa laba jibaarka lacagta ay ku siinayaan Ingiriisku. Sidoo kale wuu ku cafinaya, wuxuuna kaa cafinaya tagitaanka ka tagtay ciidanka Vikingiga." Haddana waxaa ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu Thorkel ka mid ahaa ciidanka Vikingiga, laakiin uu ka tegay. Thorkel ayaa dhahay, "Anigu waxa ugu biiray ciidanka Ingiriiska maahan lacag daraadii, laakiin anigu waxa ugu biiray si aan u caawiyeyga, waayo waa dad daciifiina. Aniguna waxaan jeclaa dadka awoodda badan aan la dagaaltamo ee dadka daciifinta maaha. Sidaas daraaddeed idinku waa awood badantiin, waxay noqonaysaa xaraabo inaan ila dagaaltamo." Marka waxaan rajeynaya inaa hadalkii fahantay. Hal mar waa uu tegey, wuxuu soo qaatay dhagax aad u weynaaday. Floki ayaa dhahay, isla markaa carara. Hal mar Thorka ayaa dhagax igu soo tuuray, laakiin si adag ay uga badbaadeen, isla markiina meesha way ka carareen. Floki ayaa u tegey boqorka, u sheegay wax walba oo dhacay. Boqorka ayaa dhahay, "Hadduu arrinku saa yahay, waana ciidamada dhan aad isugu keentaa hal meel oo aad weerartaan." Sidaas ayaana dhacday. Ciidamada Vikinga ayaa bilaabay inay weeraraan tiirarka jisriga, ayana isku dayeen inay jebiyaan. Hal mar Thorkel ayaa meesha yimid isagoo wada qori aad iyo aad u dheeraaday. Isla markii wuxuu ku tuuray mid ka mid a doomaha ciidanka, taasoo doonta burburisay. Sidaas ayuuna ku burburiyey doomihii dhammaa ciidanka Vikingiga. Hal mar Thorfinn ayaa meesha yimaaday. Doonta ayaa usoo dhawaatay jisriga. Hobba, Thorfinn ayaa ku orday jisriga. Thorkel ayaa darbad ku dhufan, laakiin waa uu baneeyey. Thorkel ayaa u sheegay ciidanka inaysan wiilka cidna usoo dhawaan, waayo isaga ayaa maanta u dhammaynaya. Wuxuuna dhahay, "Kaale haya, waxa hayso itus." Feer aad u weyn ayuu ku dhufan, laakiin Thorfinn ayaa si adag ugu baneeyey, dhudhunka gacanta ayuuna ka dhaawacay. Thorkel ayaa dhahay, "Waraa la jambaata inaa xididada joojisaa rabtaaye." Thorfinn ayaa dhahay, "Qofkan aad ayuu awood badan. Hobba, Thorkel ayaa bilaabay inuu darbado la dhaco. Isla markii Thorfinn ayaa soo orday, laag ayuu ku dhufan, laakiin hoostiis ayuu maray. Isla markii Torres ayuu galay, laakiin Thorkel ayaa gacantiisa qabtay. Wax moysan wax ka tare maya wallaahi. Taas ayuu ka faa'iidaystay, waxaana bilaabay inuu Thorfinn dhulka la dhaco. Xilligaas boqorka ayaa maray inay ciidamada ay soo laabtaan. Ciidamada ayaana soo laabtay, kaasoo ku jira Askeladd. Thorkel ayaa dhahay, "Kaalay, saaxiibada way ka tageen." Laakiin Thorfinn wuu u jawaabay. Thorkel ayaa mooyay inuu Thorfinn dhintay, wuxuuna dhahay, "Hey, hey, miyaa dhimatay? Jawaab." Isla markii Thorfinn ayaa fariisa ka jiray, isla markii wuu ka baxso, wuu ka cararay, wuxuuna ahaa mid aad u daalan. Thorkel ayaa dhahay, "Waraa wallahi la jambaataaye, magacaaga ii sheeg." Thorfinn, Thors wiilkiisa. Thorkel markuu maqlay magaca Thors waa u naxay. Isla markii Thorfinn ayaa caroobadda ku dhacay. Thorkel ayaa dhahay, "Hey Thorfinn, waa ku balashaala inaa kula dagaaltamo. Waxaan rajeynaa marka lasla dagaaltano arrinkayga ballanqaad." Dhinaca kale weliba ciidamada Vikinga waxa ayaan kuwa aad u dhaawacan. Xilligaas boqorka ayaa yimaaday. Floki ayaana u sheegay inay mar kale ay ku khasaareen inay London qabsadaan. Boqorka ayaa dhahay, "Anigoo ciidamadeeda ayaan kaxaysana, waxaan aadaya waqooyiga Ingiriiska si aan xagga uga qabsado, laakiin xaggan waxuu uga tegaya 4000 oo ciidan, kaas oo uu maamulayo wiilkayga Knud. Wiilkayga Knud ayuu uga tegaya si uu dagaalka u barto, isaga ayaana sii wadaya dagaalka xaggan ka socda." Xilligaas caawiya amiirka kaasoo dhan Ragnar ayaa arrinka diiday, wuxuuna dhahay, "Laakiin Knud wuu yaryahay, weligana dagaal ma gelin, sidee ugu dhiibaysa 4000 oo ciidan si uu maamulo?" Boqorka ayaa dhahay, "Sidaas ayaa rabaa. Waxaan rabaa inuu dagaalka sii barto marka uu yaryahay, waayo haddaad dhinto isaga ayaa maamulka qaadanaya." Ragnar ayaa damcay inuu arrinka diido, laakiin Floki ayaa dhahay, "Amarka waa inaa qaadataa." Sidaas daraaddeed Ragnar waa uu aqbalay. Xilligaas Thorfinn ayaa kasoo baxay badda isagoo dhaawacyadu ay meel walba kaga yaalaan, wuxuuna dhahay, "Aniga meelo badan ayaa ka jabay." Wuu soo dhaqaaqay. Hal mar Askeladd oo ciidankiisa la socda ayaa arkay Thorfinn, laakiin Thorfinn ciidanka ayuu la socday, wax muhiimadan ma siin. Maalmo kadib xukunka 4000 oo ciidan waxaa loo dhiibay Knud, laakiin Knud waa uu diiday inay wax weerar sameeyaan. Sidaas daraaddeed kulligood waxay u tageen Ragnar, waxay u sheegay inay diyaar yihiin, laakiin iyaga uu Thorkel hadda soo weerarayo. Dadkoo dhanna waxa u sheegay inay hadda ay diyaar yihiin oona weerarka ay bilaabayaan xilliga ay rabaan, keliya ay amar qaataan. Ciidamadoo dhan aad ay u xanaaqsanayn. Ragnar wuxuu u tegayay amiirka, laakiin amiirku waa uu diidanaa arrinka. Dhinac kale hal mar Thorfinn ayaa soo kacay, waa uu soo baxay, waxauna arkay in ciidamada Askeladd ay tuulooyinka qabsanayaan. Buur ayuu soo koray, xaggaas waxuu ku helay Askeladd. Askeladd ayaa dhahay, "Thorfinn, xilli hore ayaa soo kacday. Waxaan ogaanaa inuu Askeladd uu ka daaweeyey dhaawacyadii dhammaa ee Thorfinn ku yaalay." Thorfinn ayaa dhahay, "Haymoodi markaa dhaawacyada daaweysiinaan ku cafinayo, waan ku dilayaa maalin uun." Askeladd ayaa dhahay, "Wallahi nolosha xumaa, waayo maanta saa ilmo yar ayaa igu booteynaya, laakiin waxna ka cabsan, waqtigu waa ku caawinaya, waayo maalin uun waa weynaanaya, waana gaboobaya, waana iga adkaan doontaa. Laakiin intuusan arrinkaa dhicin, ogow inaanu ka awood badnahay arrinka, ogow." Cabaar kadib subaxdii ayaa la gaaray. Hal mar Askeladd ayaa arkay mid ka mid a ciidanka Vikinga oo faras wato oo aad u ordaya. Wuxuu dhahay, "Hoy."
Hoy, kaale, xagga ordaysa? Ciidanka ka mid nahay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Askariga ayaa bilaabay inuu sheego wax walba oo dhacay, wuxuuna dhahay: "Amiirkani waa la xaday, Thorkel ayaa xaday, way uu noo diidanay inaan la dagaaltano. Sidaas daraaddeed ciidanka Ingiriiska ayaa hal mar nasoo weerar anagoo diyaar ahayn. Dad badan ayuu naga dilay, anigii 100 ciidan keliya ayaa ka soo haran oo ka cararnay meesha, laakiin nasiib xumo waa uu helay amiirkeena, wuuna qaatay. 100-ka ciidan oo soo harana waxay isku dayeen inay amiirka badbaadiyaan. Aniguna hadda waxaa socda ciidamada ra'iisiga kaasoo jooga boqorku, waxaana ka dalbanaya caawimaadda. Idinku waxaa tihiin 100 ciidan in ka badan, waxaan rajeynaya inaa caawisaan. Waa inay amiirkeena la afduubay aan si dhaqsa u badbaadinaa." Ashilad ayaa dhahay: "Arrinkuma saasa?" Hubba suka ayuu ka jiray. Dadkii oo dhan aad ayuu naxeen. Ashilad ayaa dhahay: "Hey, maqla, anagu 100 ciidan ka badan waan nahnay, waana awoodnaa in amiirka aan qaadano. Amiirka ayaan badbaadinaa, laakiin uma badbaadinaa si aan boqorka u dhiibno. Amiirka waxaa badbaadinaa si aan u iibsano. Bal idinku ku fikira intana laga siisanay haddaan u iibinayno dowladaha kale. Waxaan iibinaynaa amiirka kaasoo xukumaya markuu aabihii uu dhinto ciidanka ugu awoodda badan inay Vikingiga iyo Denmark. Bal idinku ku fikira si ay noloshan isku bedelayso. Uma baahnaanayna xataa inaan mar kale tuulo dambe aan qabsano." Ciidanku markay hadalkaa maqlay aaday u farxeen. Ashilad ayaa dhahay: "Hayena keena." Markaa dhinaca kale xilligaas weliba ciidanka Ingiriiska kaasoo la socda Thorkel waxay wateen amiirka Knut. Hal mare ciidanka dhan ayaa istaagay. Thorkel ayaa shay la yaab la dareemay. Wuu soo degay, waran ayuu qabsay, hubba waranka ayuu tuuray. Waranka ayaa mid ka mid ku dhacay kaasoo meel fog joogay. Kaasna wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a ciidamadii 100-kii soo haray, kuwaasoo ka soo haray dagaalkii ka dhex dhacay Ingiriiska ee Vikingiga, dagaalkaasoo amiirka lagu afduubtay. Wuxuu u yimaaday meesha si ay amiirka u badbaadiyaan. Hal mar amiirka ayaa u yimaaday, ciidankii oo dhan ayaa naxay. Thorkel ayaa dhigay: "Kaalaya marka, isku diyaariya dagaalka." Isla markii waa uu weeraray, labadii ciidanna dagaal ayay galeen. Xaggaas ayaa joogaa Moysa saaxiibkeena Ashilaad. Markuu arkay inay dagaal galeen, isla markii meesha gaas ayuu ku shubay. Ama Thorkel ciidamada ayuu qabto, shawaarma ka dhigay. Hal mar waxaa arkeen qiiq socdaa. Waxaan ogaanaa saaxiibkeena Ashilad inuu keenta gubayo. Dabka ayaa si dhaqsaa ku faafay, dad badanna waa uu dilay. Thorkel ayaan ogaa inuu meesha qof saddexaad joogo. Ashilad ayaa ku dhahay Thorfinn inuu tago meesha uuna amiirka soo qaado. Wuxuuna u sheegay inuu amiirku yahay kan koofiyadda gashan. Thorfinn ayaa dhaqaaqay xilligaas weliba dabka gudihiisa kaasoo aad u faafiyey amiirka ayaa la hareereeyey. Waxaasoo dhacaya hal mar meesha saaxiibkeena Thorfinn ayaa yimaaday. Labadiisa toori ayuu soo baxay. Mid ayaa dabcan nifaas ku dhuftay, hobba waa uu baaba'ay. Hoostiisa ayuu ka yimaaday, mindida ayuuna geliyey. Ciidanka ayaan ogaaday inay Thorfinn iska ilaaliyaan. Hal mar Thorkel ayaa yimaaday, wuxuuna dhahay: "Thorfinn, saaxiib, ii waran. Horta waxay sheegtay sama aabbaha magaciisa in la dhaho Thors. Kaale, hooyada magaceeda waxaa la dhahay Helga." Hal mar Thorfinn waa uu naxay, wuxuuna dhahay: "Sidaa ku ogaatay?" Ciidankii oo dhan markii hadalka maqlay aad ayuu naxeen, waxaan ogaaday sababtuu Thorfinn la awood badan yahay. Thorkel ayaa dhahay: "Sida aabbaha garan waayey? Aabbaha anigu waaga hore waa la dagaaltami jiray markaa ku jira ciidanka Vikingiga. Waxuuna ahaa qofka keliya aniga awood badnaa. Dagaal walba aan galnana isaga dartii ayaan ku guuleysan jirnay. Marka hadda dabka ayaa meel walba qabsanaya, amiirka waa kaxaysan kartaa. Insha Allahna mar kale ayaa isla kulmeen saaxiibka qaaliga." Thorfinn ayaa yimaaday isagoo wada amiirka. Ashilad markuu arkay waa u rumaysan kari waayey. Ragnar ayaa dhahay: "Waa mahadsantahay Ashilad, anigu amiirka ayaa ammaano kaaga dhigay. Waxaan rabaa inaa u geyso boqorka kaasoo jooga waqooyiga, waayo amiirku khatar ayuu ku jiraa." Ashilad ayaa dhahay: "Haye, waa oganay, laakiin waxaan rabaa inaa amiirkan arko wejigiisa si aan u xasuusto." Sidaasayna dhacday. Amiirka koofiyadda ayuu iska qaaday. Ashilad ayaana wejiga amiirka arkay. Ashilad ayaana naxay, wuxuuna dhahay: "Laakiin kani ma uu tahay inuu amiir yahay mise waa amiirad?"